Ayuu block iga saaray, Snapkiibuu block iga furay. Hal maalin baa ayuu Maahir ka soo maqnaa, Snapkii ayuu blockga iga saaray. Markuu Snapkii blockga iga saaray ayuu isoo codsaday Snapkii, aniguna waa codsaday. Wuxuu ii soo diray faraha sidaa la isku dhegsan, calasho raalli noqo ayuu ii soo diray.
Hey.
Waa ka igu yiri, mana soo qaraaci karaa? Haabaa kuuri, waana soo qaraaci kartaa. Maahir baa u xiisee, Maahir baa rabaa, ma la hadli karaa? Qof sidaa ku idhi maa diidi mise wuu kula Maahir waa u
Okay.
Xaq buu xaq buu u leeyahay wiilkiisa inuu arko.
dhiibi. Sax, waa ogahay.
Dhila daaca.
Xaq buu u leeyahay.
Haa, xaq buu u leeyahay inuu ilmihiisa arko.
Laakiin dowladdu laakiin may, laakiin dowladdu way iga maxarintay isaga inuu Maahir arko, wuu ka maxarintay. Anigoo weydiiye mooyaane isagu ma arki karayo Maahir, noloshiisa ma arki karayo Maahir, waayo dhe ma ku qorno, mas-uuliyadna ma ka haysto Maahir.
Okay. Okay. Sax.
Ma fahamtay? Hoos ahaan baa u tusay.
Dowladda ruulkeeda haddaa ka baxdid, soo adigana hadhow lagaa qaadan maayo ilmaha.
Horta bulukaadii sheeko ha dhamaysatay, please chance siino.
Dowladda taas waa wax hore u kaadi, taas waa wax hore u kaadi. Dowladdii waxaa wax hore waxaas weer. Inankii sidii baanu isku arki jirnay, wixii naga dhex dhacay wuu naga dhex dhacay. Amba waxaa doonaha samayno, nin iyo naag isku yimid wuxuun bay samayn karaa, waxaa doonaha samayno.
Okay. Mhm.
Ilaahay ayaana arkaya, hal been inaana ka sheegin oo Ilaahay igu og yahay.
Mhm. Mhm.
Inankii xiriirkeeni uu sii dheeraaday.
Mhm.
Hooyadii ayuu iga qarinayaa, ilaa hadda ayuu hooyadii iga qarinaya.
Okay.
Waanu isku noqonaynaa. Dowladdii buu aaday, uu yidhi waanu isku noqonaynaa, xaaskaygii ilmahaygii baa soo ceshanayaa. Ma fahantay?
Mhm.
Sidii annagoo isku joogna oo sidii u wala joogna, anigana kaayar bad inuu iga galo ma rabo. Inan kaayar ba aniga iminka iigu muhiimsan.
Mhm.
Aadan ayaa markaa sawirkayga soo saartay. Aadan baa markaa isoo saartay sawirkayga daraatoole mise ayaan kusii horeysay.
Mm. Mm.
Aadan buu u fuulay, uu ku yidhi gabadhan anigaa qaba, anaana furaya, anigaana qaba, waa xaaskaygi, sawirkaa hadda ka deji. Mukhtaar baa markhaatiya, Malyuun ninkeygii hore ayaa markhaatiya.
Mm.
Uu ka yidhi war ma qabtaa?
Mm.
Anaa qaba, anigay xaaskaygii tahay, laakiin aniga gardarad ha layga daayo. Anigu intaa bartaa usoo fadhiistay Maxamed baa rabaa a u ooyayaa, laygama maqal. Bahdilaadna meeshu ma taalo, waayo dhan ninku markuu YouTube iga soo furto iga hadlo, aniguna inaa furto aan ka hadlo waa waajib. Laakiin aniga Maxamed bay jeceshahay ney, ani Maahir baa maanta haystaa.
Mhm.
Maahir baa aniga maanta gacantayda ku jira, inankaygaana haystaa. Laakiin aniga jacaylkani waxaan ala sheegayo aniga ha layga joojiyo. Anigoo ooyaya maalinta lay arko ah xusuulada intaa soo fadhiista, Maxamedow waan ku toogayaa, adduunkaa kuugu jeclahay.
Laakiin hadda waxaad noo sheegaysaa, Filsanay, inay wax idin dhex mareen.
Please let her finish. Habar yar, waa ku baryayaa, waa idin baryayaa.
Damaya muudka hor maxaa tiri?
Ha dhamaysatay daaya horta.
Wax walba wayna dhex mareen. Ha, ani Maxamed waxna dhex marin ma jirto. Wax walba wayna dhex mareen oo gacan kitaab baa ku qaacya ku dhaaranaya, isaguna ha ku dhaarto. Beenta intuu bartaa lasoo fadhiisto beenta ha iska daayo. Ilaahay baana qof walba arkaya, Ilaahay baa dulmiga arkaya. Maxamed aniga dulmi buu iga galay, laakiin Alla wax ka weyn ma jirto.
Iminka adigu ma maxkamad baa fadhidaa?
Soomaalidu say u dhan yihiin wada HDAD bay qabaan. Hal qof oo gabadha
In lagu soo caayaa doonaysaa ma iminka?
Walaalay, ani hawsheeda ha u dham, ani hadalkayga dhameys.
please walaal, waa idin baryaa, waan ku baryaa yarad, because qofku gabadhaanayto sheekada iyaday ku dhacday.
Anu gabadhaabaan la hadlayaa, cid kale lama hadlayo. Gabadhaaba ani wax weydiistay.
Filsan, wax yar sug.
Waa maxay sidani?
Iyada haddaynaan dhegaysanin, mataqaanaa yaa la dhegaysanayaa waayahay marka.
Bisinka waa iska soo hadlaysay. Ani waxa i weydiisay Queen baa i weydiisay, Queen baa la hadlayaa. Ma fahamtay?
Okay, hadda
Sida sheekadu u dhacdayna ayaa ka hadlayaa. Aniga wax laalaab iyo wax qarqarsooyin ma jirto.
Muniira, uur maad leedahay?
Isagaa idhi halkaa kusoo rida, isagu waa inuu ii sheegaa. Isaga afkiisaa laga maqlay, afkiisa ayaa laga maqlay, oo weliba wuxuu yidhi
Muniiro, si walaaltinimo
Daaci dhilooy, horta gabadha saddex kelmadood ii
soosyaalka.
weydiinaya, ma fahantay?
weydii. Gabadha kow, inay uur leedahay. Labo, fiirso, labo, horta way isdifaaci kartaa oo hadduu daba socdo way isdifaaci kartaa, laakiin iyada iyo isagaa wax ka dhexeeyeen ha oo isguursaday.
Sax waaye, sax, sax.
Dadkan hooyadiina ma guursan, aabihiina ma guursan iyo familkiisa, ma fahantay? Laakiin gabar familka ka tirsan weeyaan. Isaga wuxuu yiri annagu ma rabno adigaa Maniira nala jooga. Hooyada uurka qaadana waa adiga oo warshadii ah. Maahir waanu aragnaayo, aabihii dhalay wuu ag taagan yahay, waa Maxamed. Hadda waxaad tiri uur baan leeyahay.
Maaha Maxamed, maaha aabihii. Uur goorma?
Dhegayso.
Hadda Qofkii nagu yidhi ilmo iska soo xaaqda, isaga waa inaad dib ugu noqotiin. Aniga taa ima weydiin
Maya.
Annaga asaga ma rabno, annaga asaga
kartiin. May, may,
May, may, may, taa kama
ma rabno.
may,
hadli karto.
Gabar
Laakiin
may, anima ka
walaashaaya.
adigu
May,
hadli karo
uur ma
may, taa kama hadli karto.
isaga. Nay, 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 nay,
leedahay, haa oo maya?
May, kuma sheegi karayso weero, kuma sheegi karayso.
isaga may. Inagu qofkii hadalkiisa afkiisa aad ka maqasheen ayaa aadi doontiin.
Please. Hey. Isaga soo weydiiya, iyada maxaad ka weydiinaysiin inay uur leedahay iyo in kale?
Warqadihii warqadihii uu nagu yidhi, warqadihii uu nagu yidhi soosiyaalka ii
Munira, Munira, Munira,
Waayo hooyada culays ku saaran.
soo dirayna, warqadihii waa inuu soo dhigaa.
Munira, Munira.
Anigu taa shaqo kuma lihin,
Okay.
Hay.
Okay, Munira,
taana ma niiga jawaabi karaya anigu.
Hay, walaale,
please la hadal, anaa su-aal ku
Nay.
dhegeyso.
weydiiye, anaa su-aal ku weydiiye.
Abaaye, warqadihiyaa soo dhigaa. Maxaa waa ninkii oo cunuga magaciisa aa siin lahayd?
Fartuun Balbalaarka, abaay macaanta, hal shir hal.
War ma aamusa qaabanay naagtan waxaa u sheegno ninkii cunuga magaciisa aa siin laheedaa social media ka dhex taagan.
Please.
Samiiro aniga uur iima laha usaawa taagane. Ma hadduu intu ku dhahayo
Okay, Munira,
Maxaad ka leedahay
wixii waaba
su-aal ku
taas?
duuba tahay
weydiinaya. Munira,
Haa,
Naada
su-aal
qaawanna
imikuu yidhi
taa maxaad ka leedahay?
markhaatiya ka aheede.
taasi soo maaha. Imikuu yidhi so wuxuu yidhi soosiyaal baa ii soo sheegay buu yidhi, soosiyaalkii baa rabaa, dowlad baa u soo sheegtay soo maaha isaga. Dowladdii iyo warqadihii taa ma ku daynayo, maxkamad baa la fuulayaa. Waayo dhe been buu dowladda ka sheegay ilaa hadda.
Okay, Munira, ani su-aasheeda iiga jawaab bas.
Haye, waaye, waa kaaga jawaabay walaal qaali.
Munira, aniga si walaaltinimaan ku weydiinaya xaqiiq.
Ha.
Haddaad horta uur leedahay iyo haddaanad lahayn, calooshaadii ku jirta, qof wax kaa qaadi karta ma jirto.
Sax waaye, haye. Of course.
Walaa aniga wax iga gelin, walaa qof meeshan saaran bayna waxba ka gelin, ma fahantay? Ba laakiin maadaama uu ninkii wax isa arrintiini public bay taalaa, ma fahantay?
Been maaha.
Ummadda Ilaahay oo dhan baa og oo qof adigii baa, isagii baa ka hadlaya, adigii baa ka hadlaya meeshana. Maadaama arrintaada lagu haayo, walaaltinimaan ku weydiinaynaa iyo daacad. Haddaad uur leedahayna, congratulation. Haddaanaad rabin inaad ka jawaabin, waxaa dhahdaa ma rabi inaan ka jawaabo, because annaga isaga waxba nagama gelin, ma rabno inaan warkiisa, especially ani qaaban haddaan isaga ma rabi inaan warkiisa maqlo. Adigaa ku weydiinaya, abay macaanto, are you pregnant? Uur maa leedahay oo ninkii rajo maa ka sugaysaa, mise you will move on, noloshaada u soconaysaa, uur ma lihid?
Horta taabaa kaaga jawaabayaa. Eeg, ani iminka ma kaaga jawaabi karo, waxaana kaaga jawaabi karin qofkaa ka maqasheen hadalkiisa, afkiisa aad ka maqasheen, isagu waa inuu caddeeyaa. Anigu laakiin
Ma caddayn karo
Muniira,
haddahaan
isagu uur ma laha dee, makaan ma laha Muniir.
Muniira, waan xanaaqay,
imikahaan isagu waa inuu soo jawaabaa.
waan xanaaqay,
Nay, waayo isagaa iminka igu sheegay inaan uur lahayn.
waan xanaaqay, waan xanaaqay.
Anigoo uur la ayuu
No, no.
Muniira, Muniira,
igu sheegay uur baa uur ma lihi buu yidhi.
Muniira, may maqashaa?
Ha.
Kelmaddaa kama jawaabi kartid.
Ma ka jawaabi karo, waxaa uga jawaabi kara waayo anigu ma oran, isagaa idhi.
Anaa ku jawaabay.
Isaga ha la weydiiyana ha reeb, isaga ha la weydiiyana reeb.
Isaga may, waa ina isagaa idhi dowlad baa ii soo dirtay buu yidhi warqadihii. Marka dowladda warqadaha soo dirtay ayaa rabaa anigu, dowladdana anaa la tegayo, la taagsanaya.
Munira, okay, waa ku fahmi karaa. So marka waxaad rabtaa inaad dowladda kaga aargoosatid miya, oo sharciga la aadid baa rabtaa?
Of course, yes. Ha, aan sharcigii u maro waayo dhe.
Okay, marka arrintaada inaad ka hadashid waa qalad, taas ito waa kugu raacsanahay. Bas su-aal kalaan ku weydiinaya marka, taas ka gudub.
Ha, waayo dhe. Haye, haye.
Maxaad isdaba maxaa ninkan maadaama uu saddex dalaaqa uu kugu furay, waayo aad u daba socotaa?
Garanay Muniira, waxaasoo dhan.
Haddii uu rabo mataqaana cunugiisa inuu arko, dowladda idiin dhexayn karta, ma fahamtay? Maadaama lagu yidhi cunuga ha tusin, haddaad tusisana waa lagaa qaadaya, waad ogtahay, taa xasuusnow. So su-aasheeda waxa weeyaan, maxaa ku daba dhigay ninkan? Ummaddu way kala tagaan, waad kala tagteen, maad ka dhammaatid oo toos uga dhammaatid?
Ma dhamaysatay? Haye, waayahay.
Yeah.
Horta waxaa tiri maxaa ku daba dhigay? Horta anigoo daba ordayo la eryanayo ma aragtay? Halkee ka eryanaya? Ila markuu ti YouTube-ka isagu isoo dhigo ba anigu ka hadlayaayo leeyahay waxaas iyo waxaase, laakiin anigiyo daba ordaya, bal ii sheeg halkee ku daba orday? Anigoo lugaha jiidanaya ma aragteen? Bal taana dee haddaba walaalo khaladka ma fiicna.
May, weliga horta ma arkin, waa runtaa. Raallina ahow, because su-aashaas marka ay weydiisay I kind of feel stupid, moogtahay?
Anigoo ninka may
Bale
May walaalo, waa saxsan tahay, waayo dhe
Anna ma hadlo.
because weligay kuma arkin adoo eryanaya.
anigu ninkii ma daba ordayo maanta. Kuwiinay walaalo, anigu ninkii ma daba ordayo maanta. Anigu hataa daba ordayo waa lay arki lahaa.
Walaalay, inanta wax may fahmin. Filsan wax ma fahmin. Filsan dhaga culus.
May, may, u kaadi, may, u kaadi, may, u kaadi, u kaadi walaalo, ilmeer bay hurdo, u kaadi.
Dhagayso.
Ku yar baa hadlaya kuwiinay.
Haddaba muud iga gal, muud iga gal.
Bal tareenkii maxaa kula saaray waayahay?
Maantoo dhan ku daynay.
Tareenkii maxaa kula saaray ood ugu dhegdhegaysay?
Tareenka waxaa ila saaray, tareenka waxa ugu dhegdhegayay nin u kaadi, nin dhanoo hooyadii anigoo caayay oo aabihii bartaa ku soo fadhiistay oo ku soo meedhay ayaa reerkooga tusaya inuu weli iga maarmeynu, weli xagkii idaba socdo.
Laa ilaaha illa Allah. Naa iga aamu, naa naagtan muud gelis. Way.
Kalgacayl anigu maanta ninkaa u sitay mayhayn, laakiin waxaa tusayay
Muud gal. Way hoogayo ba'aye.
Na reerkooga, na iga aamu, na iga aamu,
reerkooga ayaa tusayey.
Na iga naa Muniira.
naya gal.
Aamus Muniira, haddaba idinku wala aamus.
Markaas
Khalaas.
Wax walaal.
markaas anigu Anigu videoga kalgacaylna uma soo
Naa Muniira.
Khalaas iga aamo Muniira, s'il te plaît.
duubin, laakiin waxay ahayd
Tareenka waad qooraansatay waqtigii saacaddii uu raaci jiray baad ilbaadsatay.
forja. Mais parle avec elle, s'il te plaît, elle me fait chier là.
Waad iikaadi, waad daba raacday, adaa la koray
Aniga waad ii dayn kartiin inaan
Non, mais
tareenka.
hadlo.
parle avec elle, s'il te plaît, elle me fait chier, elle là.
Waad hadlaysiin, aniga in yar
Amiira ha hadashee, hala aamuso.
C'est quoi ça?
Amiira ha hadasho.
in yar isii isii in yar.
Cette vieille là, dignité, cette terre là. C'est quoi cette parole?
Yaa ma aamusee, aamus, doqon yaa xuni, muudiga gal. Okay, aniga waxaan rabaa fiiri, aniga ma hadlayo.
Amiira, i dhegeyso. Hadalo soo.
Inantani ma ogo inuu Maxamed xalkan imide. Wuxuu ka hadlayna aan daaci si fiican uguma micnin. Maama Saafiyay, waad joogtay, Maxamed markuu imiday muxuu lahaa?
Ka rabrabaa kowdhe.
Kanay hay.
Mm.
Askar soo kaxaysa ayuu igu yiri. Askartii sidiiba u kaxaystay.
Mhm.
Sidii ma u kaxaystay askartii? Sidiibaa meel la ii geeyey. Hatii maanta hooyadii iyo walaashii ka oran, hooyadii gabar baa laga qaatay oo gaaladu ka qaateen oo guri gaalaa lagu hayay. Hatii oran weyda, waar waxaa doontid sameeyo, laakiin gabadhaa dib oo dib waa la soo maray.
Yaab badan.
Aniguba gaal ilmo qaata waa arkee, ilmahaa yar la hadashii hooyadii. Gabadhii iyo utukaadid, gabadhii iyo hooyadii ayaa ani dhinac iga soo maray.
Muniira.
Sax.
Dibu ma arko, laakiin maanta inankaygii waa haystaa.
Okay, haddaba su'aal baan ku weydiinaya Filsane.
Maysug in yar walaal qaale, ha kuu dhammaystir, waa hadli markaa doonta.
Maadaama aad okay.
Bacdeen inankaygii waa soo
Okay.
Miskiin gabadhan.
qaatay, Yutubori baa ka soo qaatay.
Walaahi miskiin.
Askartii baa i raacday, gacantiisu ku soo duubay, yuri gaaladii baa qaadatay. Maaha gaalo ma qaadina, inankayga anaa imika ahaan haysta oo dowladii baa i haysa. Meesha doonaha jooga, laakiin anigaa haysta inankayga imika ahaan.
Sax.
Kowdhe, inankaygii markaa soo qaatay, run wax ka wanaagsan ma jirto.
Sax.
Aniga hal beena inaana sheegayn xaaraan ba iga tahay. Waa taa inankayga Maahir waayaa nolosheedana Maxamed inaan hal beena ka sheegayn, inaana sheegayn buu Ilaahay igu ogyahay. Inankii maalintii la soo qaadaya Maahir garan buu u soo siiyey Maahir. Wuxuu yidhi askartaa tiri sii maya, isagaa soo siiyey garanka. Calasha xasuus ha igu xasuusdo, caddaan buu matelayaa, ha igu xasuusta. Kuwa kale muxuu garan uu sii waayey?
Je vais s'asseoir ici.
Garankii buu soo siiyey Maahir. Markuu garankii soo siiyey Maahir ayuu gurigii keenay.
Parce qu'il est trop volume. Volume.
Gurigii baanu imaanay. Marka gurigii waanu imaanay, anigii ka yaraa, ilmaha yar aabbo u baahan yahay.
Mon chéri.
Aniga maaha xumaan, ilmo walba aabbo u baahan yahay.
Non, mais tu peux écouter tranquillement.
Inankii tib isnaab.
Non, tu peux écouter tranquillement.